Bismillaahi raxmaani raxiim. 500 oo taangi oo noocyada casriga ah ee Turkigu uu soo saaro ee M48 iyo M16 Patton ayaa la geeyey goobo istaraatiijiya oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan weli ay ka degayaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Dekada oo la xayiray, shaqaalihiina laga saaray. Xogo waaweyn oo ku saabsan saldhigyada dayax-gacmeedyada laga gano ee laga furayo deegaan lagu magacaabo Warsheekh, oo howlaha dhinaca aerospace-ka ah ay Turkiga ka furanayaan. Saxaafadda Israel oo caawa waxyaabo waaweyn soo faagtay. Urduqaan oo bogaadiyey howlgallada ka socda Soomaaliya. Turkiga oo xiniyihiisa keensaday dalkani ku yaala Bariga Afrika mar kale, iyadoo dowladani ku taalla Geeska Afrika ay joogitaanka Turkiga u noqotay meesha ugu weyn ee qaaradda Afrika ay ka joogaan. Qodobo waaweyn oo warkeena caawa aad ku maqli doonto waxaa sidoo kale ka mid noqon doona: waa maxay fariinta ay dirayso saldhigyadani iyo weliba goobahani istaraatiijiga ah ee laga tuurayo gantaalada dowladda dalka Turkiga? Soomaaliyase maxay faa'iido ku qabtaa? Warbixin faahfaahsan ayaan kuusoo gudbin doonaa, iyo taangiyadani casriga ah ee la keenay Soomaaliya waxa la socda oo ah wax kaa yaabin doona. Warbixinta qaybteeda u dambeysana waxaa lagu soo qaaday Masar oo iyaduna kusoo ka noqon doonta, ayaa la yiri, dalka ku xiga ee awooddii ugu badnayd ee militari keeni doonta Soomaaliya. Maxaa lagu arkay Soomaaliya? Si kasta oo looga sii jeeday, hadda waa loo soo jeestay. Warbixinno arrimahaasi ku saabsan ayaynu fiirin doonaa. Hal like iyo hal subscribe. Qof kasta oo muuqaalkan soo gaara hal like gareeyo. Guusha Soomaali usoo hooyatay, maadaama anna weysan aynan awood lahayn, ciddii awood leh inaan wax la qaybsano diyaaraan u nahay. Waayahay, hal like iyo hal subscribe. Aad baad mahadsantiin. Waa qaybta labaad wararkeena caawa. Soo dhawaada, Tolman ayaan ahay. Warar waaweyn oo soo baxaya oo saxaafadda Israa'iil iyo midda Maraykanku ay aad u qorayaan ayaa waxa ay sheegayaan in taangiyadii casriga ahaa ee dowladda dalka Turkiga, noocyada M49 iyo M60 Patton lagu magacaabayay, la arkay ugu yaraan 500 oo taangi oo isdaba jooga, kuwaasi oo ku socda saldhigga istaraatiijiga ee dhinaca hawada, airspace-ka Turkiga uu ka samaysanayo Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay aragtay sawirada baabuur markaasi ah noocyada xamuulka qaada, tareelaad u taqaanaa, oo taangiyadani ay ku raran yihiin, kuwaasi oo u socda goob lagu magacaabo Warsheekh, Warsheekh oo Soomaaliya ku taalla. Qodobada ugu muhiimsan ee warkani uu ku qotomo: taangiyada waxaa laga dejiyey dekadda Muqdisho, waxaana lagu arkay iyagoo si xoogan loo ilaalinayo, eelikobtaro dusha ay ka yaacayaan gelinkii dambe ee maalinnimadii Jimcada ahayd fiidnimadeedii, iyagoo ku socda Warsheekh. Kow, tallaabadani marka waxa ay muujinaysaa in Turkiga uu adkaysanayo awoodiisa Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Labo, Turkiga waxa uu ilaalo xoogan uu geeyey saldhigani hawada sare, maadaama dayax gacmeedkani laga tuurayo Warsheekh uu yahay mid qiimo badan ugu fadhiya, ilaalintiisa ayayna qeyb ka yihiin 500 ee taangi. Wararka waxaa ka mid ah sidoo kale, isla Reuters ayaynu ku jirnaa, eelikabtaro, diyaaradaha elqomaatiga u kacay, helicopterska loo yaqaano, oo ilaa iyo 38 ah oo taxan hawada ayaa la arkay, kuwaasi oo ka kacay saldhig military oo ku yaala duleedka Muqdisho, dowladda Turkiga ay leedahay. Wakaaladda wararka Reuters warka waa sii wadaa. Waxay leeyihiin tani waxaa loo tixgeliyey awooddii ugu weyneyd ee Turkigu uu leeyahay oo uu u dhaqaajiyay dalkani ku yaala Bariga Afrika. Faahfaahinta waxay leedahay Maxaa Turkiga marka uu sidan oo dhan awoodiisa ugu geynayaa Soomaaliya? Waa su-aal meesha taalla. Sababta oo ah wuxuu ugu geynayaa, kow, dalka Soomaaliya shidaalka laga qodayo Turkiga qodaya, hawada Soomaaliya gantaalada iyo spaceka laga tuurayo iyagaa tuuraya, saldhig istaraatiijiyay Soomaaliya ku leeyihiin. Sidaasi daraaddeed wax uu hambeynayo iyo wax uu dib u dhiganayo Rajab Tayyib Erdogan ma jirto. Dhowaan dadka Muqdisho waxa ay ku tooseen dhawaqa diyaaradda F-16 ee dowladda dalka Turkiga, taasi oo caasimadda ka samaysay dhoolatus weyn, waana mid soo jiidasho leh maadaama Soomaaliya ay ku tooqday xilligan la joogo in awoodeedii ay dib u soo noqotay, aysanna ahayn dal lagu soo dhicdhici karo. Kow, markay halkaa marayso, muhiimadda Turkiga waa in idiin sheegay maxay waxaan oo dhan u keeneen oo maxay sidan oo dhan u sameynayaan. Warbixintay ku jirtaa wakaalado warar oo kale oo isla midda Turkiga Anadolu ay ku jirto, wakaalada wararka ee Sputnik ee Ruushka ku jirta, yani wakaalado warar oo badanaa qoraya warbixintan, iyadoo pages-ka Soomaalida laftoodu dhinaca website-yada aan ku arkay page caana oo la yidhaahdo Garowe Online. Warbixinta oo caawa aada u faafaysa ayaa waxa ay markaasi sheegaysaa in arrintani ay tahay mid horudhac u ah waxyaabo badan oo laga filan karo dalkani ku yaalla Bariga Afrika. Waaya, qodobka xiga ee warkeena, qaybta ugu dambeysa ee warka Reuters ayaa lagu sheegay in Masar ay noqon doonto, la rajaynayo wejiga labaad ee awoodda Masar in la keeni doono Soomaaliya. Raalli ahaada. Ciidamo tiro badan, baabuur gaashaaman, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo miigaga casriga ah ee dowladda Masar ayaa ka ballansan Soomaaliya. Masar waxa ay sheegatay inay howlgalka ATMIS ama AUSSOM ee Soomaaliya ay qayb ka noqonayso, hase haatee awoodda ay soo dhaqaajinayso waa mid dad badan shaki gelisay meesha ay ku socoto. Sida dhowaan la baahiyey, madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Al Siisi ayaa la arkay isagoo salaan ka qaadanaya cutubyo nooc walba oo huba wata, kuwaasi oo la sheegay in ay ku jihaysan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadibna ay u kala wareegi doonaan gobollo badan oo dalkaasi ku yaala. Waxyaabaha muhiimka ah ee soo jiidashada leh waxaa ka mid ah in Itoobiya ay qeyb ka tahay howlgalka AUSSOM, iyadoo diidan oo aanan arki karin dowladda dalka Masar. Sidaasi daraaddeed meeshii nabad la ilaalin lahaa waxaa la filan karaa ayaa la leeyahay, sida warbixinta qaybta ugu dambeysa faahfaahinta ama hilaada wariyuhu uu kusoo xirayo, in meeshaas isku dhac xoogan oo dagaal xoog leh uu ka dhex qarxo Itoobiya iyo Masar gudaha dalka Soomaaliya, meeshii laga filayay iyaga nabad ilaalin iyo dib u dejin inay dalkani ka sameeyaan. Toddobaad ilaa toddobaad iyo bar ama aakhirka bisha Febraayo ayaa la rajeynayaa ciidamada Masaarida inay yimaadaan Soomaaliya. Meelaha ay calaamadaysteen waxaa la sheegay inay yihiin gobolada Gedo, Sool, Sanaag iyo meelo kale oo markaasi ku yaala ayaa la yidhi bartamaha dalka. Dabcan waa gobolka Hiiraan. Waynu arki doonaa arrintaas. Soomaaliya xaalkeedu caawa halkaas ayuu marayaa. Aad baad umahadsanta.